Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka ay ku qabteen markab shidaal oo marayay xeebaha dalka Venezuela, taasi oo muujinaysa inay sii korodho ololaha cadaadiska Washington ee ka dhan ah dowladda Nicolas Maduro. Caracas ayaa si deg deg ah u cambaaraysay falkaas, wuxuuna ku tilmaamay fal burcadbadeednimo caalami ah. Madaxweyne Maduro ayaa u caddeeyay Venezuela aysan weligood noqon doonin mid shidaalkeeda lagu gumaysto. Kooxda ICE ayaa bilowday inay galaan guryaha iyo goobaha ay ku tuhmayaan sharci darrada ah u joogta dalkaasi. Soomaalida ayaa arrintan ka muujisay walaac weyn, waxayna dhigeen dibadbaxyo ay uga hortagayaan howlgallada ay ka wado laanta ilaalada xuduudaha ee magacooda loo soo gaabiyo I. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in dadka Soomaaliyeed aan weli diyaar u ahayn doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana uu jiro khatar weyn oo ku saabsan amniga iyo mustaqbalka dalka. Dhanka kale, ciyaaraha Champions League ayaa xalay guulo la soo hoyda kooxaha kale ah Copenhagen, Ajax, Man City, Arsenal, Juventus iyo Benfica, halka barbardhac ay galeen Leverkusen, Newcastle, Athletic Club, PSG, Dortmund iyo Boda. 60 libiqsi.